Mulxid yahay ama uu diinlaawo yahay ama uu heeb yahay, haddaba meelahaas kale wax kusoo dhacaan shaqa ma kulihi. Hadduu inta igu imaado, laakiin inuu ixtiraamo ayaa naga dhexeeda. Hadduu qof muslimana, diinta waa naga wada dhexeeda oo labadeena baa wada ilaashanayna. Allahu aclam. Okay, ugaasa muud ka soo baxa. Adigu adoona cabursaneen oo xogaa yani si degan u hadlaayo, su-aashaa ku weydiina waxay tahay, walaalkeen Baxar wuxuu kugu soo arkay qol kale adigoo rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam uu gafayo. Ani adina xal waa wada hadlna, waqtiga ay tahana kulley asaga Muuse noo sheegay. Maanta ma eed waryaa mulxidow, Ugaas, mise shalay ahayd mise daraad? Goormaad dhegaysatay? Baxar.
Saacado ka hor waayo, anaa kuu sheegaya. Asaga waxaa laga yaabaa inuu
Okay, saacado ka hor.
Maanta waxay ahayd around around 5 5 p.m.
Okay, ani iyada xala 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 go'aan wada qaadanaa. Okay, maanta hadday tahay marka aniga iga dambaysa.
Around Around 6 p.m., 7 p.m. meelahaas ahayd. Markay ahayd aniga local time.
Okay, news.
Super
Aniga adiga isku time
Okay, marka iyada
anaa
aan umaleynaa.
Okay, haye, maanta haddee tahay aniga iyada isku waqti aan America ka joogna. Okay, ku socbaayo wixii aad ka hadashay, wixii aad ka hadashay bas noosha dad kale ana shaqa ma kuli adi.
Abo horta ana I hope tacliiqna inaan ku darsado. Okay, inkastoo dood fiican ay noo socoto, wiilka naga qasay oo dood aad u fiican oo aniga laftirkeyga adiga aan rabay inaan wax ku darsado.
Dhib male abaayo, dhib male.
Horta aniga horta TikTok haddaa imaaday, I think 3 beri camal aan ku jiraa. Waxaa jirta xilli aan aad uga hadli jiray oo dee niman argagixisa markay imaadaan hadda qof markuu dha waxbaa la dilayaa, waxbaa qababaca ah, waxaa jirta doodo badan aan ka qabi jiro, ereyo badan aan dhihi jiray.
Taas waa kula wada qabnaa, argagixisna waa kasoo wada horjeedna, inagoo muslimiina kasoo horjeedna.
Kama dhihin. Hadda marka
Hadda midda lagu weydiiy madhabka, waxaa su-aasha hadda lagu weydiiy bas iyo midda kale.
su-aasha hadda la i weydiiyey maanta qolka uu sheegayo, I think ani Maraykana jooga, saacado ka hore ii ahayd. Waan tegey, laakiin nebi ma laga hadlaynin. Gabdhaha qolka iskale anigas maana aqoonin. Gabdho af Carabi ku aniga Ma waxaan ka hadlaynay waxay ahayd waxaan ka hadlaynay dumarism aan ka hadlaynay oo ah Dumarism waxaan ka hadlaynay naaqisul caqli wadiin xadiiska la dhaho baan ka hadlaynay.
Adi waxaa tiri bis lee noo sheeg, maxaa adiga ku hadashay bas? Feminism. Feminism.
Marka gabar baa soo korta, waxay tiri ani dumarka haddaan dumar ahay stable ma ihi, markuu dhiiga igu dhaco stable ma ihi, dumarku waa emotional.
Soomaal ku sharax.
Stable qof oo macnaha oo emotional noqonayo, xasilooneen, stable maxaa lagu dhaaf Soomaaliya?
Xasil.
Xasiloonida ka oo wuxuu raba iska dhahayo oo like
Fudayd iyo dagaal.
Waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan toosnayn.
Haa.
Ha Ha. Ha.
Marka waxay gabadhaas marka gabar waxay ahayd oo gabdhaha kale oo qolka ku jiray oo gaalada la doodaysa, waxay tahay stable ma ihi. Marka gabdhaha kale waxay ka hadlayeen marka hore naaqisu caqli wadiin ayaa waxay dhahaan diintu islaamku gabdhaha ku tilmaamtay inay naaqus yihiin. Gabadhii kaloo soo kortaa marka waxay ku dooday inaysan ay sax tahay naaqisul caqli wadiin in haweenka lagu tilmaamo, because haweenka stable maahan, waa emotional ayay ku tilmaamtay. Marka iyaga doodooda dhamaystaan, qolka waa ku cusba ayaan soo qabsaday. Markaasa waxaan dhahay wax oo dumarka stable dhiigga markuu ku dhaco dumarka dunida joogo oo dhan Ha, caado markuu ku dhaco ama marka kale dumarku emotional ma ahan.
Caadiga naga dheh. Haye.
Emotional waxaa ah ama unstable ah dadka markay xanaqaan wax burburiyo oo wax dilo oo wax laayo ayaa unstable ah oo stable ahayn. So marka haddii la dhaho haweenka dunida joogo oo dhan waa unstable oo stable maahan, haddii la dhaho waxaa jiro haween dunida madaxweyne ka ah sida Jarmalka, Sweden, wadamo badan, Indonesia, kulligoodna horumarkay sameeyeen waa wada ognaa. Marka lama dhihi karo dumarku way cadiifadaysan yihiin mar walba.
Ka gudub, ka gudub Masalada kale nebiga
Intaas basay ahayd, wax nebi iyo diinba ma aana ka hadlinba aniga.
So diin iyo nebi kama hadlin, soo maahan?
Waa
Okay, ka gudub.
Ma ka hadlin.
Wiilkan maybe qof kale inuu maqlaa laga yaabaa. Hadda adiga afkaa waxa ka qirataan yeelaynaa. Okay, ka soco. Waxaa daanta ka dhawaajisay in anoo joogo ayaa waxaa ka waa ku siina Cabdiraxmaanow. Waxaa daanta ka dhawaajisay anigoo maqlaaya, dhagahayga aan ku maqlaayay, in culummada yacni oo aadan aaminsanin hadaladooda. Marka maxaa ka wada hadalkaas?
Waxaan ka waday culummada aniga ilaa maalinta dhashay ilaa abtinaa waan soo dhegeysanayay. Waxaan u arkaa wacyiga maanta aan joogno wax ay culummada ay kusoo kordhin karta ma jirto. Sababta u dhahayna waxa waaye qof kasta oo Soomaali ah waa qof islaam oo diinta hooyadii aabihii kusoo barbaarin. Dadka Soomaali waa dad tukado, Ilaahay ka baqo. Waxay dadka Soomaalida u baahan yihiin in lagala hadlo sidai ay uga gudbi lahaayeen burburka iyo dowlad la'aanta. In loo sheego qof Soomaali ah oo islaam ah oo maalin walba tukada, maxaa la dhihi, Ilaahay ka cabsada, ka cabsada, hadeertaan uma baahna. Waxay u baahan yihiin siday horumar u samayn lahaayeen. So that's why aan u dhahay culummada warkooda intaasoo sanaan dhegaysanayna, qalbiyadeeni qaluubteena ka buuxaan. Today waxaan nidaam iyo kala dambeyn isaan u horumari lahayn. Mahadsantahay.
Okay.
Cabdiraxmaanow, maadaama ay soo dhegaysanaysay culummada intaasoo sano oo ayadu aan loo baahnayn, bal Shanta tiiro islaamka iyo lixda imaamka ha noo sheegto.
Waa ku siinaa. Adaa u jawaabayo, way kuu sheegi doontaa, laakiin hal xabaa rabaa inaan ku celiyo. Kasoo bax, ogaaso, waa ku siinaa, adaa ku xigo. Kasoo bax ogaaso, waxaa su-aal ku weydiinaa: haddaynan culimmada wax sheegin, yaa wax sheegaya oo wax ka dhegaysanaysa adi? Ila culimmadu way badan yihiin, hal culamo maaha, hal wadaadna maahan, intaasoo culamo oo muslimiin ah oo dadka wax gaarsiiyo. Adiga micnaha kee wax ka dhegaysanaysaa, wax ku fahansiinaya marka oo rabtid inuu wax kuu sheego oo cilmiga uu kuu sheega aa aaminaysaa? Mute ka soo bax, kaamirada ashidooda, I don't know. Culimmaday rabtaa, wadaadkay rabtaa, ama kee aaminsan tahay inuu wax kuu sheego, ama hadalkiisa aad dhegeystaa, ama hadday wax kaa qaldamaan aad rabtaa inuu wax kuu fasiro?
Culimaba ma rabay tiriye.
Culummada dhan ma rabtid miya? May iidan weydiinayna, I don't understand. Su-aashaas inaan si fiican u fahmaa rabaa. Halo.
Ilaa hadhow ii dhiib.
Kaamirada iska xiri waaya, kaamirada see iskaga xiraa? Kaamirada iga xirmi la eh.
Anaa kaa xiraa, don't worry, waa kaa xiran tahay. Ay hadal, laguma jeedo, haye.
Okay, waa la ii jeedaa, iga xir abow. Arinow si loo xiraba balaayada.
Adaa furan, adaa furanaya, ani waa kuu xiro waaya, ha furin adig, sidaad u hadal.
Okay, thank you. Iigu soo celi su-aasha marka, kaamirada ku mashquulsanaya.
Okay, su-aashan kuu soo xitaa adiga culummadii inay wax ku sheegan waa diiday oo islaamka kulli madhab kasta wataan. Adiga marka yaa rabtaa inuu wax kuu sheega marka oo aad wax ka fahmaysaa?
Okay. I don't know. Culummada waxay ii sheegayaan maga culummada waxaaba u arkaaba inay ummadda kala fogeynayaan.
Culummada waxaa diinta way fidinayaan soo maan abaa, dhegeyso.
Aniga wax
Diinta waxaa waa intaasoo madhab ay u kala baxaan. Waa kuu sheeg, okay? Ani madhabka aan aaminsana waxaa ku dhahay waa Shaaficiya, waa Alsunna Waljamaaca. Sheikha aan dhegeysto ama aan wax weydiiyo oo mataqaanaa wuxuu ii sheegay aan aaminayo waa Sheekh Somow. Okay, Sheekh Umulna waa dhegeystaa oo ma garanaysaa wixii aan asaga aan ka fahmi waaye meeshaas kale ka dhamaystirtaa. Soo marka adiga yaa waa adiga qofka shiiqa aad ku xiran tahay oo wax ka fahmaysa ama shiiqa rabta inuu wax kuu sheego?
Walaal,
Aniga shiiqii aan ku xirnaa waa Ma lay maqlayaa?
ku tiri sheekh baan kuma xidhni.
Horta aniga shiiqa hadda aan gooni ugu xiranahay ma jirto. Ulajeedka markaan dhaha, I hope inaa hadalka si fiican u fahantid. Marka ay leedahay culummada maxaa ku diidan tahay?
Abaayo, yani hadalkaaga waa fahmay. Culummada dhanaa diidan tahay inay wax kuu sheegaan. Yaa wax kuu sheegaa markaad?
Walaal, aan halkaa walaal inantaan iga saxo waryaa.
Culummada dhan ma diidani. Culummada dhan ma diidani. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah waa qof muslim oo diinta lagu soo barbaariyey. Culummada uu dhegeysanaya asaga shaqsiyan iyo qaasata u tahay. Isaga wax personal quseeya waa. Annaga hadda inaan ka wada hadalno culumo ayaan diidanahay oo maanta dhan culumo, culumo, culumo toobigeena noqdo. Laakiin qofka inuu asaga TV-giisa daarto aniga maxaan yaan dhegeystaa? Aniga hadda shiiqayga Sheekh Cabdiweli ahaa waa la iga dilay, Al-Shabaabaa iga dileen. Hadda shiiq ma haysti. Waxaan dhegeysan jiray Sheekh Xasan Ibraahim ayaan dhegeysan jiray, wuu dhinta, Allaha u naxariisto, oo cajaladihiisa aan aad u jeclaa. I don't know inaad taqaan Sheekh Xasan Ibraahim. Kabacdina waxaan dhegeysan jiray Sheekh Cabdiweli, asagana waa la iga dilay. Laakiin shiikh kale oo hadda aan ku xiranahay ma jirto. Waa mahadsantahay.
Okay, marka intaas waa fahantay sooma?
Walaal, halkaa
Gabadhaani inay culummada qaarkood ay dhegeysan jirto, laakiin kuwa hadda qaarka jooga ayna dhegeysan. Okay, waa fahantay soomaan? Okay, ku soco marka Cabdiraxmaan, waxaa rabtaa inaad ku darsatid?
Waxaan ku darsan lahaa inanta mid baan saxi lahaa. Waxay tiri culimada, yacni hadalkeeduna wuu caddaa walaal, haddaan maaragtay anigu saan u fahmay. Culimada bay tiri baahi culimo hadda loo qabaa xilligan la joogaa ma jirto, waayo waxaan u baahanna bay tiri dalka in la dhiso, kaabayaashii dhaqaale in la sameeyo, adigu adduunyadii. Amaa diinta miya culimadu ila diin bay ka hadlaane. Waxa weeye waxba baahiya culimada looma qabo, dadku waa muslimiin, salaadooda waa tukadaan, khalaas. Waxaan leeyahay walaal, arrinku sidaa maaha, waa khaldan yahay. Culimadu waa loo baahan yahay, waayo qofkan muslimka ah mar walba howlo badan baa ku imanaya. Ilaahay baana ina amray in qofka muslimka wixii ku yimaada diintiisa uu culimada u weydiiyo. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ma garat? Marka qofka muslimka ah inuu diintiisii barto, wixii diintiisa ka ishkaal gala uu culimada weydiiyo, waa arrin maaragtay culimada loo celiyay. Lagamana maarmi karo culimada, waayo culimadu waa dadkii wanaagga dadka amraayay, xumaanta ka reebayay.
Dhegeyso. Culummada way badan yihiin.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Haddii culimmadu hadli waayaan, fusuq baa badanaya, xumaan baa la sameeyaa. Haddii la yidhahdo culimo idinma baahnin, dee meesha abta waxay noqonaysaa Kilaab bay iska noqonaysaa.
Maya. Hadalkeeda macnaha qaarna way ka naqatay, qaarna way si toos u qaadatay. Waxaa rabaa aniga su'aal ku
Calaa kulli xaal waxaan leeyahay haddaba yaanay ka noqon hadday inantu muslimo tahay. Waxa weeye culimadu waa loo baahan yahay, ma garatay?
Horta dhegeyso, waxaan kuu sheegaya. Dhegeyso walaalkay, waxaan ku dhahay culumo markii la dhaho Waa wixii Muslim sheegdo inta wax u sheegdo soomaan culumo.
Haa.
Okay, waa isla fahanay.
Adigu madaahibtan iyo waxaanaad sheegsheegaysa iska daa.
Adiga okay, dhegeysta abowey, dhegeysta, waxaan kuu sheegaa.
Dadku mid bay ka sime
Aniga shaq aniga superhero soo mihi?
Haa.
Waxaan ku dhahay aniga madhabka aan haysto waa Alsunna Waljamaaca, okay? Shiiqa aniga aan si toos ugu xirina oo wax uu sheego aanan kasoo labalabeynayn oo si toosa u qaadanayo waa Sheekh Somow, okay? Waxaa laga yaabaa Sheekh Umal ama Sheekh.